Tigta oo magaalada Burco ku soo badanaysa iyo wadayaasha oo xawaare ku kaxeeya oo aan lagu xidhin liisan wadaha tigta marka uu kaxaynayo, iyo inay isu badbedelaan wadayaashu tigta ama ku qaadaan dad ka badan dadkii loogu talagalay, waxay qayb ka yihiin shilalka tigaha ee ka dhaca magaalada Burco.
Tiga aan leeyahay aan kusoo galay maalin qurana waa laytusoo, maalin labaadiiba oo soo kaxeeyey anigoo shantaba gelinaya, oo maalinta aan soo kaxeeyeyba nin baaba sarkhaani moodo. Subax salaad horeaba soo kaxeeyo, nin baaba sarkhaani moodo. Dabeetana joog joog buu yidhi, ninku muu sarkhaysan yahay, anoo shantaba gelinayaba ayaan kusoo biiray. Markii dambe laakiin waan la qabsado, intii waan la qabsado. Waxa laigu yiri markii dambe, horta looma kaxeeye, marka cabaar socotidba, dee inta leebarka la qabto cabaar marka socotidba ayaa ka kale la geliyaa, mar lama wada geliyo. May wax lagu xidhaa habeeraatee ma jirto. Qofka oo loo dhiibaa uun suu kaxeeya oo lacagtaa uu doonayo qofkaasi uga soo saara oo isaguna doonaya uu iska kaxeeyaa un.
Waxaan ku saarnay shan qof. Tigta siday u soconaysay uunbay sikadiisa iyadoo speed four ku soconaysa, halkuu inuu bedel lahaa soo qaboojin lahaa buu gaari garusara ka dhuftay. Kadib haadkii kale uu galay buu gaari uga soo muuqday, dub u dhufo buu yidhi. Asaad leedahay dii aan nidhi iyo anagoo dhulka naalo unbay isugu kaya xigtay. Deetana aniga adin bay igaga fadhiisatay, afartii nina kale waxba may noqon. Adinkaasuu laamigu calaashtay, lafna waa jabtay, laftaa kalkaa dambaa jabay. Wax kale raggii kale kuma noqon, inanka darawalkaa baa dhaawac yaroo fududisna gacan uu ka soo gaadhay. Kii inankii markii aanu wareysanay, waxaa sababay tigtan inay markiiba dhacdo waxaa ka mid ahaa inaanu inankan tigtan ugu waday aanu garanaynin, oo inankii tigta hore u waday uu dheega ka saaraayo markaa uu soo dhiibay, oo waa caqabadaha ugu waaweyn ee bajaajta haysto. Maalinkii gelinka hore oo keliya ayaa shan qof ay u kala degayaan.
Agaasimaha cisbitaalka weyne Burco, Dhaktar Cabdiraxiin Xiis Cabdi, ayaa ka waramaya shilalka ay sababtay tigtu ee soo gaadhay cisbitaalka weyne Burco 3dii bilood ee u dambeysay sanadkan 2023-ka.
Run ahaanti haddaan kaaga warbixiyo, 3dii bilood ee u dambeeyey shilkii ka dhacayay gobolka ama degmada Burco ee welibana ay sababayeen tiguhu, waxay kor u dhaafayeen ilaa 92 case. Run ahaantiina waxaad moodaa dee si daily ah ayaa 3 bilood marka waa 90 casho weeye. Marka waxaa dad loo qaybiyo maalin walba gaadhay tig iyo magaranaysaa shil tigi ay sababtay, ama gaadhi ha ku dhacdo ama iyadu tig kale ha ku dhacdo ama iyada qudheeduba ha dhacdo, ha isrogto. Shilka ugu badan ee cusbitaalka soo gaadhay, wixii aan cusbitaalka soo gaadhin marka laga reebo, inta u badan waa tig weeyaan. Wiigii u dambeeyey xataa dhakhaatiir baa nagaga dhaawacantay oo maxay ahayd tole shilka tiguhu ay sababayaan, cawaaqibkay nagu hayaan ay kamid yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in wax isbedel uu dhici doono oo markaa tigahan iyo xal looga keeni doono magaalada insha Allah.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.